Daawadayaal, dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo kooxda Daacish ayaa subaxii hore saaka ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dharjaale oo ka tirsan gobolka Bari. Fadhiisimo ciidamadu halkaa ay ku lahaayeen ayay kooxda Daacish oo weerarka ku bilowday qaraxyo waaweyn ayaa halkaa ka fuliyey. Ugu dambeynna dagaalkaas gacmaha ayaa la iskula tegay. Dagaal xoogan kadib ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa gebi ahaanba cagta mariyey kooxdii argagixisadahayd ee saldhigga ciidamada weerarka xoogan kusoo qaaday. In ka badan dhowr iyo toban ayaa goobtii la dhigay, wixii kalena way firxadeen oo way kala carareen. Ciidamadu waxay sheegeen dadka weerarka soo qaaday in ay u badnaayeen ajaanib, sidaa sawirada la arkahaya, walow halkan aan la soo gelin karin, balse waxaa la arkahaya niman caddaan oo garh waaweyn oo bannaanka daadsan. Dagaalkaas wuxuu geystay khasaaro naf iyo maalbale. Wararkuna waxay sheegahayaan in ka badan lix qof oo dhinaca ciidamada iyo dadka deegaanka ah inay halkaa ay ku dhinteen, dhinaca iyo magaalada Boosaasana loola soo cararay oo dhaawacyada halkaa loo soo daadgurayay. Ugu dambeyntiina ciidamadu waxay sheegeen in ay cagta mariyeen. Sidaad la socotaba, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray abaabul xoogan oo maamulka Puntland ay ku jireen, kaas ay ku nadiifin hayaan buuraha waaweyn ee gobolka Bari ee kooxda argagixisada ay qabsatay ee saldhigyada ay ka dhigteen in ay ka saaraan. Gebi ahaanba qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Rabbigu hadduu idmo, daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalkana share gareeya. Subaxii hore saaka markay tahay hiraabkoygii weerar ku bilowday qaraxyo waaweyn ayaa ciidamada maamul goboleedka Puntland fadhiisimo ay ku lahaayeen gobolka Bari, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Dharjaale, ayay weerar xoogan kusoo qaadeen kooxda manaxayaasha ee argagixisada. Weerarka aad ayuu u xooganaa, qaraxyo ayuuna ku bilowday, balse ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland ayaa jilbaha u xabaashay. Ugu dambeyntiina dagaal xoogan ayaa halkaa layskala hortegay. Ilaahay fadligiina waxaa suuro gashay in kooxdii khawaarijtayd ee weerarka soo qaaday in halkaa gebi ahaantoodba lagu laayo. Dalka Soomaaliya waxaa kusoo duulay ummado kale oo ajaanib ah, kuwaas oo meelo kala duwan ooga imaan haya, sheegahayana in ay u socdaan jihaad fii sabiilillah iyo in ay gaalo la dirirhayaan. Laakiin Soomaaliya wax gaal ah ma joogo, wax dibadda kusoo gaaloobay mooyeen. Gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed xooggeeda muslimiin ayay u badan tahay. Dowladda iyo maamulada meesha ka jiraan gebi ahaantood waa wada muslim, balse kooxe laga dhaadhiciyey in halkaa jihaad uu jiro ayaa wadamo fara badan oo Afrikaan iyo Iishaba iskugu jira iyo Carabaha laga soo ururiyey, kuwaas oo dhibaato ba'an ku haya ummadda Soomaaliyeed, lana daba taagan qaraxyada iyo dagaal joogto ah oo waddankaba uu ka degilaaya. Hagaag, dagaalkaas aad ayuu u cuslaa wuuna xoogganaa. Ciidamada Puntland aad ayay u dadaaleen, wayna dagaalameen. Ugu dambeyntiina kooxdaas oo qaraxyo waaweyn qof kasta ku xidhnaa madaxa ayay ka toogteen. Waxaa jira dhaawacyo iyo dhimasho soo gaadhay ciidamada iyo dadka deegaankaaba. Wararkuna waxay sheegahayaan in dhinaca iyo magaalada Boosaaso loo soo qaaday dhaawacyadii, balse goobtii hadda lagu dagaalamay ciidamada ayaa gacanta ku haya, waxayna wadaan howlgal ballaadhan oo ay ku sifaynhayaan argagixisada aagga ku jira. Sidaad ula socoteenba, maalmihii ugu dambeeyey waxaad arkayseen ciidamo aad u fara badan in maamulka Puntland ay soo bandhigeen, kaas oo ay ku sheegeen in ay la dagaalami doonaan kooxaha ku jira buuraha gobolka Bari oo ay ka saari doonaan. Abaabulkaas ayaa socday ee Daacishtuna way la socotay dhaqdhaqaaqa ciidamada, balse saaka ayay weerar xoogan halkaa kusoo qaadeen, laakiin jab xoogan ayaa ka raacay oo waxay wararku sheegahayeen weliba ragga meesha soo weeraray wax yar inuu ka figay oo xooggoodii goobta lagu wada toogtay. Waxaan leenahay maamul goboleedka Puntland iyo ciidamada daraawiishtaaba guul iyo gobonimo ee shaqada fuliyey. Hagaag, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu wadaa ol-oolo aad u xoogan, kaas oo uu rabo in gebi ahaanba maamulka Puntland uu ka dhigo meel nabadgelye ah oo seef ah, walow nabadgelyaba ay tahay oo meelaha ugu wanaagsan ee ugu fiican uu yahay maamul goboleedka Puntland xagga amni markii la dhaho iyo kala dambeyntiyo nidaamka ka jira, meelaha ugu wanaagsan ee ugu nabadgelya badan wey. Balse hala yar oo meelaha kasoo qaada weeraro ama dhibaato geysta oo buuraha ku jira oo kooxda Daacisha manaxayaasha argagixisada ayuu maamulku rabaa in gebi ahaanba uu ka tirtiro deegaankaas oo uu ka dhigo amni.
Si kastaba ha ahaatee, dagaalka saaka halka ka dhacay ciidamadu guul iyo gobonimo ayay ka gaadheen maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni maalintii shalay ahayd ummadda Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay in ay gamcaha isqabsadaan, walaalo ay noqdaan, cadowgoodana isku meel ay uga soo wada jeedsadaan oo iska wada celiyaan cadowyada kusoo duulay. Hagaag, haddii aan u leexano dhinaca iyo maamul goboleedka SSC, maalintii shalay ahayd weerar xooggan ayay ku soo qaadeen kooxda fadhigeedu uu yahay Hargeysa, qayb ka mid a ciidamadooda oo ku sugan tuulada lagu magacaabo Qoorlugud. Si dhuumalaysi ayay halkaa weerar ugu soo qaadeen, waxayna halkaa isku fara saareen ciidamada daraawiishta SSC. Waxayna wararku ay sheegahayeen, walow xalay halkan aan ka tabinay, in halkaa uu ka dhashay dhimashaya dhaawacba, meydkoodina ay meesha kaga carareen, dhaawacana ay jiiteen. Waxaan leenahay nimankan maamulka ee Hargeysa jooga laba maada mid: in ay noqdaan koox argagixisa ummadda Soomaaliyeed taargad u ah oo meel ugu qoran, iyo inay noqdaan dad Soomaaliyeed. Labada midun inay noqdaan, waayo dagaalkooda ugu batay. Waxay laga dagaalamahayaana waa dad walaalahooda oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah, ayagana waa dad muslimiin ah. Dhiigga muslimkana in aad daadiso adishana waa xaaraan, aakhirana waa laysku cadaabahaya. Sidaa daraaddeed ummaddu dhiiggeeda si u kala badbaado, nabadda ayaa fiican in la raadiyo. Xoogga iyo dhulballaadhsiga iyo anigaale iyo anaa kuu talina in la joojiyo, dadkuna si walaaltinimo ah ay iskugu imaadeen oo geed wada fadhiistaan oo xalkooda ay dhammaystaan oo ummaddu daris wanaag ay ku noolaadaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay ku rideen kaabla yurur iyo dhufays iyo iska jir iyo weerar baa soo socda. Arrinkaasna waa arrin argagixiso, waayo argagixiso lagu sheegayo waa qofku inuu wax cabsi geliyo oo dadka uu handado oo cabsi uu ku beero. Sidaa daraaddeed maamulka fadhigiisa uu yahay Hargeysa waa argagixiso, waayo ummaddii bay handadahayaan, cabsi ayay ku beerihayaan aada u fara badan. Ma weerar baa kugu soo socdaa? Mar kasta dagaal uun qof bini-aadana kuma jiri karo, oo dhufays qofku kuma jiri karo, oo qof wax iska celin kuma hayn karo. Dadku inay kifaaxaan oo banaanka seexdaan oo meeshay doonaan u safraan oo qulqulaan oo nabadgelyo ku seexdaan oo ummaddu isa salaanto oo cuntada wada cunto, la ismartigeliyaa wanaagsan. Laakiin day and night, habeen iyo maalin, haddii aad qorisaa u haysato dhadan wax unbaan waardeyni, waa dhibaato. Ayagana dhibaato weeye ee ugu sugan tahay, ummadda kale deriskalaana dhibaato ay ugu sugan tahay. Marka waxaan leenahay nimanka ehelka ee beesha Isaaq ee ummadda Soomaaliya hadda faraha ku wada fiiqaysa waa argagixiso laleeyahay, inay arrimaha ka waantoomaan ayaan leenahay, oo nabadgelyada ay qaataan oo ummadda Soomaaliyeed ay deris wanaag ay kula noolaadaan, oo gebi ahaanba ay joojiyaan dagaalka iyo rabshada, oo odayaashoodu ay isku tagaan oo ay dhahaan: "War sidan kuma jiri karne eh, maxaan samaynaa? Ummadda aan la nabadno." Sidiisaba nabad waxaad ku weyday col kuma helaysa. Marka waxaan leenahay weerarka iyo dagaalka joojiya. Haddii aysan ahayn dhibaata idin soo gaadhaysa, idinka waa laydin laynhayaa, idinkana dad baad laynaysaan, dhibaatadan taaganaydaana laguma jiri karo. Waar nabad qaato oo ummaddan nabad kula heshiiya, Soomaalida walaal ka dhigta oo Soomaalida aad ka cararaysaan Isaaqow iska daaya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaana leenahay geesiyaasha maamulka Puntland guulo waaweyn ayay saaka ka gaadheen cadowgii.